Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaarta daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal dhulgariir siyaasadeed samayn doona ugu baxaya wadamada Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka. Sidoo kale gudaha Somaliland oo madaxweyne Biixi uu tegi doono dhammaan gobolada Somaliland min galbeed ilaa iyo bari. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka dagaal xoogan oo lagu soo waramayo inuu ka dhacay xeebaha gobolka Sanaag, Xuutiyiintii oo soo weeraray Maydh iyo Xiis, iyo dooyo hubsaaran yahay oo Xuutiyiintu u wadeen kooxaha huwantii argagixisada ah ee gabaadka ka dhigta markaasi buuraleyda Sanaag Bari oo gacanta lagu dhigay hubkaasi loo waday. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka madaxweynaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo rafadkii ugu dambeeyey ku jira, inageelaha Jabuuti oo afar oday oo Jabuutiyaana intuu soo ururiyey Xamar ka dejiyey kana dhigay odayaal gobolka Awdal ka socda oo raba Awdal State, waxa lagu sheegay inuu u aqoonsado markaasi Xasan Sheekh. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee dhowrka usbuuc ee soo socda ayaa la sheegayaa in dhulgariir siyaasadeed uu samayn doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu socdaa lagu bixi doonaa wadamada markaasi caalamka oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo weliba Maraykanka, taasi oo la sheegay safarkaasi dibaddu inuu khuseeyo oo markaasi ula xidhiidho waa safarkii lagu baadigoobayey ee lagu rumeynayay riyadii dhowr iyo 30-ka sannadood ay reer Somaliland ay ku riyoonayeen, taasi oo aqoonsi caalamiya. Safarkan ayaana waxa uu noqon doonaa mid riyadaasi uu ku rumayn doono madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu aqoonsi caalamiya ka keeni doono wadamadaasi uu u safri doono. Waxaana hadda la sheegaya sida oo kale in uu gudaha Somaliland uu u kala safri doono gobolada dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana u safri doonaa min galbeed ilaa iyo bari, ama dhinaca kale haddaan u dhigo xadka Lowyacado ee aynu Jabuuti la wadaagno ilaa iyo markaasi xadka bariga, oo hadda la sheegay weliba gaar ahaan in markaa xadkii aynu hore uga soo baxnay ee xagga bari ee markaasi ahayd Yoocadii iyo dhulkaasi in la gaari doono ay wararka qaar sheegayaan, oo tallaabo adag ay qaadayaan markaasi ciidamada qaranka Somaliland. Sidoo kale la sheegay hadda inuu tegi doono Oog oo ah markaasi halka ay ku sugan yihiin ciidanka qaranka oo hadda ee markaas saldhigga u ah. Waxaana la sheegayaa safarkaasi gudaha inuu khuseeyo abaabul xoogan oo xuduudaha Somaliland lagu sugayo oo weliba kor lagu qaadayo markaa ammaanka iyo feejignaanta in gebi ahaanba xuduudaha Somaliland la xidho, waayo waxa inagu soo socda aqoonsigii caalamiga ahaa ee aynu sugaynay. Sidaa darteed in xuduudaha aynu markaa wada sheegarayno oo la feejignaado, oo markaasi sidoo kale madaxweynuhu dhiirigelin siiyada ciidamada qaranka ee xuduudaha ku sugan iyo sidii ay u difaaci lahaayeen qarankooga, iyagoo awalba heegan u taagnaa oo markaa dee u dhiiri gashanaa inay difaacaan qarankooga. Haddana marka uu madaxweynuhu tago waxay dee kolley kor usii qaadaysaa motivationkooga iyo dhiirigashanaantooda. Waxaana la sheegay safarka guduhu inuu markaasi sidoo kale la xiriiro safarka dibadda, oo maadaama aqoonsiga caalamiga hadda uu soo xaqiijinayo oo Somaliland ay guulahaas ku soo hoyanayaan, dee cadowga badan ee markaasi aynu leenahay ee wadamada jaarka Jabuuti ilaa Soomaaliya iyo huwantii oon hore u naqaaniba, dee waxay usoo micilisanayaan ay leeyihiin guusha Somaliland aynu ka jiidhno. Sidaa darteed si aanay inooga jiidhin in laga sii feejignaado weeyaan. Marka safarka guduhu wuxuu khuseeyaa baa layidhi in la feejignaado oo weliba dee kor loo qaado ammaanka iyo isku duubnida dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka reer Somaliland inay isku duubnaadaan oo qarankooda ay meel uga soo wada jeedsadaan. Waagaag, dhinaca kale madaxweynaha ama horjoogaha dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti waa Ina Geelle iyo markaasi ninka kale isna Xamar horbooda ee Xasan Sheekh ayaa iyagu rafadkii ugu dambeeyey ku jira. Waxaana hadda la sheegay Ina Geelle in uu soo ururiyey odayaal markaa dee iska suuqa laga soo ururiyey oo ah reer Jabuuti, kuwaasi oo inta loo yaro labisay laga dhigay madax dhaqameed kasoo jeeda gobolka Awdal, kaasi oo uu Xamarka dejiyey. Odayaashaasi markaa suuqa laga soo ururiyey ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin.
Qaar markaa u doodaya oo doonaya xuquuqda bay yidhaahdeen gobolka ama moogtahay waxay ugu yeedheen Awdal State, oo markaa Xasan Sheekh hadda ay ka dalbanayaan. Waxaanay hadalkooga warbaahinta ay soo mariyeen dadku arkaysa iyagoo leh qayladhaan baan wadnaa iyo reer Awdal bayna soo diray iyo waxyaaba noocaasa, taasi oo ah markaa propaganda iyo dacayad markaa ay doonayaan sidii wax Awdal State la yidhaahdo halkaa uu Xasan Sheekh markaa qalinka ugu doogi lahaa, oran lahaa odayaal dhaqameed baa yimid. Laakiin odayaasha dhaqanka may ahayn. Sidaynu hore u aragnay, odayaasha dhaqanka ee markaa beelaha Ciise iyo Gadabuursi hore ay warbaahinta ula hadleen oo ay sheegeen markaa inay qarankooga Somaliland taageersan yihiin, wax markaasi cid matasha oo Jabuuti joogtaana aanay jirin. Waxuu meelaha Ismaaciil kasoo urursay inuu ku ururinayo uu ka dhigayo markaa dad matala gobolka Awdal ama labada beelood. Haddaba waxaa la sheegay in aanu ugu yaraan hal oday oo run ah oo markaa de madax u ah beelahaasi labada beelood ee Ciise iyo Gadabuursiya oo markaasi dee hadda Ismaaciil u diray dhinaca iyo Xamar inaanay jirin, ee ahaayeen niman meelaha iskaga qeyli jiray marfashiyada markaasi Jabuuti, oo Jabuutiyaan asalkoogu yahay oo ku dhashay oo halkaa markaa dee weligoodba Jabuuti ka tirsanaa. Sidaa darteed sababta hadda Ismaaciil usoo ururiyeyna ay ahayd inuu doonayo markaa kaadh uu kula ciyaaro ama de kula dagaalamo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu doonayo inuu gobolo gobolo u kala qaybiyo, taasi oo hadda markaa odayaasha uu ku dabagabanayo. Laakiinse waa rafadkii ugu dambeeyey baa layidhi, oo hawshaasina halkaasay ku fashilantay. Salaadiinta iyo markaa madax dhaqameedka kala duwan ee gobolka Awdal ee beelaha Ciise iyo Gadabuursi hore ayaynu markaa sida u aragnay warbaahinta iyaga oo cambaareynaya dhaqdhaqaaqyada uu wado iyo xitaa jabhadda uu sameynayo Inageele uu markaa Jabuuti ku yabyabayo. Wagaag, dhinaca kale waxaa jirta dagaal xoogan oo la sheegay inuu ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaan xeebaha gobolka Sanaag ee markaa aagga Xiis iyo Maydh ilaa iyo markaa dhinaca Sanaag Bari. Waxaana dadka deegaanka ee markaasi Maydh iyo Xiis ay warbaahinta u xaqiijiyeen in dagaal xoogani habeen hore ku dhex maray halkaasi, oo hubka noocyadiisa kala duwan iyo hub culus laysku weydaarsanayay badda dhexdeeda. Dagaalkaasi ayaa la sheegay markaa inuu u dhexeeyey ciidamada Xuutiyiinta ee Yaman iyo markaa sidoo kale ciidamada Maraykanka oo eryanayay. Waxaana la sheegay in ay ka yimaadeen dhinaca galbeed ee markaasi badda ilaa iyo dhinaca rabshiga u yaaceen. Sidoo kale warar kale oo soo baxay ayaa sheegaya in nimankaasi Xuutiyiinta oo markaa duunyo hub ah u siday kooxaha argagixisada iyo huwanta ku gabada buuraleyda Sanaag ee Galgalay eeriyadaasi, oo ay markaasi u wadeen hub ay Xuutiyiintu siinayeen, in halka ciidamada Maraykanka oo ku daba jiray markaas dhaqdhaqaaqooga la socday ay weerarkaasi qaadeen. Kadibna dhowr doonyood ay wateen qaarna laga gubay, qaarna laga qabtay kuwii hubku saarnaayeen. Waxaana la sheegay hadda in jirto, sidoo kale aynu ognahay in Al-Shabaab iyo markaasi ay heshiiyeen Xuutiyiintu, oo markaasi hubka ay Xuutiyiintu u ballan qaaday inay u keento kooxaha Al-Shabaabka. Haddaba halkan ayaa gacansaarkoogii koobaad waxuu ka bilaabmay baa layidhi Al-Shabaabta iyo moogteed qolyaha Daacish ee buuraleyda Galgale ku jira iyo xeebaha Sanaag Bari, in halkaa markaa ay ka samaystaan bay doonayeen oo hubkaasi de ay u geeyaan oo saldhigyada halkaa ay ku leeyihiin ay markaasi ugu gacan geliyaan. Laakiin taa waxaa la sheegay in la fashiliyey, oo markaa ciidamada Maraykanku halkaasi ay ka hortageen doonyahaasi Xuutiyiintu ay wateen, oo qaarna ay gubeen, qaarna ay qabteen. Ma jirto ilaa iyo hadda wax waro moogtahay aanu ka helnay dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland oo ay xukuumaddu ama de ciidanka badda Somaliland ay kaga hadleen arrinkaasi dagaalka halkaa dadka deegaanka oo warbaahinta u warramay ay sheegeen. Ma jirto dhinaca xukuumadda wax waro oo ilaa hadda aanu ka hayno, laakiinse kolley inay ka jawaabaan ayaa la filayaa.